Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, tixgelintiina, qiimeyntiina iyo sida sharafta badan ee aad janalka had iyo jeer u garab taagan tihiin. Inta dib inooga soo biirtay aanu aragnayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta Siricaad ee aadka ugu sugnaa janalka ee lasoo bilaawdayna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba karaamo, cizi iyo sharaf korkiina ha ahaato. Meel walbad caalamka aad ka joogtaana ku noolaada farxad iyo baraara iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inoo hayaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Kadibna waxaan rabaa dad yar oo qalbiga ka buko in aan la hadalno. Annagoo dhan ayaan la hadlayno, keligay maaha. Kolley social media waad ku wada sugantihiin, xaalad kasta oo ka jirtana waad ogtihiin social media. Waxaan doonayaa marka inaan ta xaaladda u gelin ka hor, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u hambalyano walaalkeen iyo walaasheen, waa Haykal iyo marwadiisa Maria ama boqorada isteelka, sida aad u taqaanidba, inta magacba aad u taqaanid. Waan u hambalyeynaynaa anigoo Cabdiwahaab ah oo magacayga ku hadlayo iyo anigoo ku hadlayo magaca bahweynta Siricaad. Idinkana waad u hambalyeyn doontaan. Waxaanu leeyahay hambalyo, kuwii isku nagaada, gurigooda dhisnaado, lagu daydo Ilaahay ha idinka dhigo. Burburka guryaha maanta qaarkood ku dhacayna Ilaahay ha idinka baryeelo, laakiin waxa ay ku xiran tahay daacadnimada iyo nolosha idinku dhaqantaan ayay ku xiran tahay. Horta inta dambe ayaan ka dhigan doonaa wixii aan dheheyno iyo waxyaabo kale oo waaweyn aan rabo inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa habka uu meherka u dhacay, meesha uu ka dhacay, xaaladda sida ay ahayd, iyo waxaan doonayaa inaan soo wada daawano waxa lagu meheriyey intaba. Bal daawasho wacan.
Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda og yahay 100 garaan oo dahab ah, kunti cuna ah oo Singabuuri ah, aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waan u aqbalay, waan u aqbalay nikaaxaas, meherkaas waan u aqbalay.
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda uu soo wakiishay.
Sidaad soo wada daawateen, 100 gram ayaa lagu meheriyey. 100 haddii lagugu meheriyo iyo 1000 haddii lagugu meheriyo, muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in aad guriga aad gelaysid ogaatid habka aad u ilaashan lahayd ama habka aad gurigaaga uga dhigi lahayd mid nagaado oo barido iyo bashbash iyo barwaaqo looga noolaado. Sida aad uga dhigi lahayd inaad ku fikirtid ayaa qurux badan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay idinla garab garo howshan adag iyo waqtigan dheer iyo xilkan culus. Xil culus weeyaan maanta xil la qaado. Dadku waxay aaminsan yihiin inay madaxtinimo iyo inaad wasiir noqotid, inaad madaxweyne noqotid, inay xil adag ay tahay. Xilkaasi waxaa bilowgiisa hore ee qofka lagu soo kala baran karaa sida uu u qaabilo ama uu ula dhaqmo guriga oo markaasi oo isaga ka tirsan yahay, ha noqoto midka uu ka dhashay ama ha noqoto midka uu qoyska ku leeyahay oo isaga uu hormuudka u yahay oo Ilaahay uu ka xisaabinayo intaba. Intaasi kadib waxaan rajaynayaa labada qof ee maanta noloshoodii bilowga ugu horeysa cagta saareen in aan hal dardaaran idin yidhaahdo. Waxaad ogaataan in laysguursadaa ma ahan keliya in la qaboobaa oo qof walbaba markaasi waxa gubayo uu ka yacni ka nafisaa ma aha. Muhiimadda ugu weyn waxaad soo saaraysaan jiil bedeli doono kuwa aan maanta nahay, kuwa bedeli doono ayaad soo saaraysaan. Haddii aad yacni kuwaasi aad ballan qaadaa inaad soo saartaan markii aad guursanaysaan, waa inaad soo saaraysaan wax idinka dambeeyo oo diinta iyo dalka iyo dadkaba anfici doono inaad soo saaraysaan ayaad ballan qaadeen markii aad ismehersanaysaan. Haddaba taasi waxaa loo baahan yahay ciyaalka awlaadda aad dhashaan ayaan ula jeedaa in aad mar walba ka fikirtaan abaabintooda. Abaabintoodana waxa ay ka bilaabanaysaa labadiina hadda markaad singalka tihiin habka aad iskula dhaqmaysaan. Haddii aad maanta iswaashaan oo aad isdilkiina oo bato amaba social media aad kusoo badataan idinkoo darfaha is haysto, awlaaddii dhalataana waxa ay dhalanaysaa iyadoo darfaha la is haysto. Hadhowna dhinaca kale ayay idinka qabsanayaan oo waxaa meesha kusoo saaraysaan awlaad aanan u qalmin In ay dhashaan, sababtoo ah haddii ka waran owlaad adiga aad dhashay ee dadka khadyaanka istaagaan, waa foolxumo. Qof walbaba waxa ay tahay waxay kala soo baxdaa gurigeeda. Waxaana rajaynayaa dhaqankiina bilowgan hore inaad wanaajin doontaan oo aad noqon doontaan dad mas-uuliyadda ay qaadeen si qurux badan uga soo baxo, oo yacni mas-uuliyad qurux badan qaada inaad noqotaan ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Horta taas Ilaah ayaa fududayn karo, bila aadam keligiis waxba kama qaban karo. Tan labaad aan doonayo markay dadka inaa ku idhaahdo, maalintii ay labada qof soo baxday inay ismeersanayaan ilaa iyo maantadan la taagan yahay oo ay u dhexayso muddo ilaa iyo dhowr cisho ah oo aan ku qiyaasi karo ilaa iyo wiig kasii hor hadalhayn ayaa jirtay, laakiin sida tooska ah markii ay barnaamijyada usoo ifbaxeen waxaa kasoo wareegatay ugu yaraan ilaa iyo hal isbuuc ilaa hal isbuucii badh oo 10 cisho u dhiganto. Waxaa intaasiba aan social media intiisa badan aan ku arkaynin rag iyo dumar oo maanta dacaayad meelaha fidinayo oo leh runtii gabadhaasi uur ayay leedahay, uurka dartiis ayaa loo soo dedejiyey, uurka dartiis ayay u guursanaysaa, shalay uur kale ayay iska soo xaadhay, maanta mid ayay wadaa oo lagu ceeb asturayaa. War xitaa haddii aad taas ogaatid ay dhab tahay, anu maba malaynaya inay dhab tahay, haddii ay dhab tahay aad ogaatid, waad doonaysaa adu in ceebtaada la asturo, waad doonaysaa wixii kugu dhacaa inaan la sheegin, laakiin adigu waxaad jeceshahay qofku waxa ku dhacaa inaad bil minute ula soo isticmaashid social mediaha adigoo markaasi viewska doonayo. Rag baa ku dhaaranaya xitaa oo lahaa oo aan arkayay, Haykal anaga uu naga yacni adkeysi badan yahay ama uu inaga fiican yahay, waayo waxa uu u bareeray amaba uu dusha u ritay boqorada styleka oo xitaa aanan guursadayn haddii ay dumar dhan kasoo harto. Been ayaad sheegaysaa iyo barabogaanto. Waad guursan lahayd ee waxaad weysay fursad ay nolosheeda kuu siiso si aad ula wadaagtid, intaasi ayaa weysay. Taasi darteed markii aad gaari weyday waxaad go'aansatay in aad dacayaad ku furtid. Horta marka ugu horeyso maanta may soo bixin hawshani, meherka ka hor maxaad uga soo hadli weydeen? Dhammaantiin waad wada aamusneedeen. Waxaana rajaynayaa in ay rajadiinu ay ahayd maalin uun in aad hantin doontaan boqorada styleka ama Maariya. Maantana ay runtii ay noqotay riyooyinkii aad ku riyoon jirteen oo aad ku fikiri jirteen mid soo gabagabayso amaba dhammaan baabi'iso. Sidaas darteed waxaad bilowdeen inaad dacaayad u saarisiin. Okay, maalintii hore may ahayn marwo oo wax walbo aad dhahdid gabar walaasha oo aad u gaftay ayay ahayd. Maanta saxaalkeedu waa uu ka duwan yahay. Nin dhan rag ah xaaskiisa ayaad wax ka sheegaysaa haddii aad social media mar labaad aad la soo fadhiisataan ama aad TikToka la wareegtaan in ay Maariya ay leedahay uur, sidaas darteedna Haykal lagu dadejiyey si uu u guursado oo ceebta loo asturo. Haddii ay intaasi dhacdo, waxaad ogaataa inaad gabadhaasi sharafteedii iyo sharafta ninkeediiba aad meel weyn kaga dhacday, xaalna uu ku qaban doono. Haddii maanta aan lagu oqon in beritoola meel lagugu arki karo amaba ay dhici karto in ay dhibaatada aan muslimiinta ah gabdhaha u rajeynaysid inay adigu goontaada kasoo baxdo oo walaasha amaba qof adig kuu dhow xanuunkaasi uu ka yacni uu ku dhaco. Haddii aadan taas doonayn, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku abuurto xasuuso, iska nabadgeli. Mar labaad ayaan waxaan leeyahay walaashay iyo walaalkay, hambalyo, nolosha ku raaxaysta, ha dhegaysanina nacabka iyo waxyaabaha uu idin leeyahay. Waxaa ka badan inta idin hambalyeynayso, waxaa ka badan inta idinku faraxsan, waxaa ka badan inta jecel wadajirkiina. Ha eegina, dibna ha u eegina waxyaabahan yaryarkaa iyo xasharaadkani meelaha ka qaylqayliyayo. Horay u socda. Waxaana rajaynayaa in aad nasataan, noloshana aad ku nagaataan sida aad rabteenna Ilaahay inuu nolosha idinkaga dhigo. Aamiintana waa xaggiina, wixii aad ugu hambalyeyn lahaydeenna waa xaggiina. Aad baad umahadsantihiin reer Siryacaad. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fii amaanillaah.